Waxaa xiriirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu maanta qaaday tillaabo kale oo ugu sii daraysay xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hawada waxa uu ka soo celiyey diyaarad ay saarnaayeen wafdi hordhac u ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu diiday in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu gaadiid dagaal u dhigay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa kol sii horreysay waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyada tegaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana arrintaas ay u muuqatay mid si gaara loogu beegsanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, horey maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xiriirka xilligan uu marayo meeshii ugu xumeed. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu shaaciyo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.